Hadday xidhayaan iyo hadday saamaxayaan iyo hadday dhaarinayaan.
SSC ma qanciso. Ciddii SSC taageersan meeshay doontaba ha joogteene ma qanciso.
Cabdiqani Maxamuud Jire la yidhaahdo halgankeeda taageersan raaligelin baanu ka siinaynaa.
Arrintaa aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka raalligelinaynaa SSC.
Waxaannu joognaa degmadii Kalabaydh, gobolka Sool, 11-kii bishii toddobaad 2023. Halkan waxaannu isugu nimi shir saxaafadeed baannu ku qaban doonnaa. Shir saxaafadeedkaasi arrinta uu daaran yahay.
Madashan aan u soo agaasinay arrintii khaladaadkii dhacay ee ka dhacay argada iyo gobolkii iyo khalkhalgelinteena dhex gashay, inaannu halkan haddaanu nahay beelweynta Baharasame aan ku caddayno inaanan arrintaa cid ku wada socotay iyo cid xidhiidh lalahayd iyo intaba inay jirin. Arrintaasna raaligelin ballaadhan baanu ka bixinaynaa. Shirka iyagu maanta intaasuu daaran yahay in arrimaha Dhulbahante ama go'aanadeeda aynu u idmanay guddidii 33-ka ahayd iyo tii isimada SSC ama Khaatumo. Wax kastana inuu sugo. Kolley markii aanu ogaanay inuu kala beer joogana isimada iyo golaha 33-ka sidii looga warsugaya arrintaas inuu keligii ku dhaqaaqay aan cidina la qabin. Markii dambe hadeertana go'aankii halkii markii hore laysla qaatay unbuu yaallaa, inaan halgankeenna wax dibudhaca aysan ku keenin. Wixii dambena go'aan sidaasoo kale uun dee go'aankii sidii un loogu gowracan yahay. Maalin baynu talada gorfaynay, talada uun halkiuna aynoo taallo. Raaligelin ballaadhan baanu halkaa ka bixinaynaa. Sidaana ha lagu abshiro, Dhulbaantana sidaa hanugu ogaado, Harti iyo hiil Harti iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Madashan waxaa loo qabtay ama shir saxafeedkan inaannu kaga hadallo hawl ka dhacday halka kan Kalabaydh iyo Laascaanood, hawshaasoo ahayd nin beeshan ka tirsan ka dhashay oo ka maqnaa dalka, lana mid ahaa ragga ka maqan la jira nimanka aynu sayno ee Somaliland, gobernatorena halkana ka noqday, gobelina ka ahaa, laakiin aynu ka ogeen inuu xaggaa uun jiro oo aan cid la soo xidhiidhi jirin, cid uu la soo xidhiidhin ayan jirin. Yaa wuxuu yimi halka kan Kalabaydh. Hadduu yimina kolley saxafad baa halka laga qabtay, odayaal joogay, isaguna waa ka hadlay. Kabacdi wuxuu u gudbay Laascaanood. Laascaanood cid u raacday iyo cid la ogeyd midna ma jirin. Halkanna cid markii hore ku soo dhowaysay ma jirin. Dhallinyaro unbuu u yeedhay, dhallinyaradaasaa horgashay, iyagaa geeyey taallada shahaadada. Arrintaa aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka raalligelinaynaa SSC iyo Hiil Harti dhammaantood, in allaale intii hawshaas ku midowday oo ku wada jirtay aad baanu uga raalligelinahay. Hawlaanu raalli ka ahayn ma ahayn, mid aanu ogeyn ma ahayn, mid aanu taladeeda wax ku lahayn ma ahayn. Haddana arrintaa iyada ah ninkaas hawshiisa iyo ragga la midaba waxay u taallaa ciddii talada gobolka maamulkeeda haysay oo ahayd isimada iyo guddidii 33-ka ahayd. Go'aammada iyagaa iska leh, si ay ka yeelayaanna iyagay u taallaa. Inay hortago iyagaa taladaas u taallaa, annagu tilmaami mayno, iyagay u taallaa waxay ka yeelayaan. Nana hadda waa ka raalligelinaynaa dhammaan hawsha iyada ah ee laga wada xumaaday iyadoo halgan lagu jiro.
Dhammaan waxgaradkii degmada Kalabaydh waxay isugu yimaadeen arrin ilaa shalay ilaa daraad aad loo hadalhayey oo ahaa Cabdiqani Jiidhe oo ka yimid gobollada Somaliland. Arrintaasoo ah iyadoo lagaga ballansanaa in qofkii halkaa jiraa inuu iscaddeeyo, hadal iyo warbixinba iska soo horraysiiyo, isagoo aan iska soo horraysiin si deg degana u soo galay degmada Kalabaydh, kuna xejiyey Laascanood, halkaasina ay ka dhacday xoogaa arrintii taagtaag ay ka dhacday. Arrintaasaannu ka raaligelinaynaa hadday tahay arrimaha bulshada, isimada dhaqanka, guddida 33-ka.
Iyo jamaahiirta iyo dhammaan qolyaha la baxay ee ah gabdhaha ah ee guuta koowaad, dhammaan waxaanu ka raaligelinaa haddaanu nahay degmada Kalabaydh waxgaradkeeda iyo intana maqlaysaaba arrintaasu aan laysla ogayn oo odaygaasi uu si degdega u soo galay gobolka Sool. Arrintaa haddaanu nahay bulshada Kalabaydh iyo waxgaradkeedu islamaanu ogayn. Dhammaanna waxaanu ka raaligelinaynaa xubnaha aan soo sheegay oo ay weheliyaan ciidamada Hiil Harti. Uu iska soo galo arrintaa kuma raacsanin, go'aankeennana ma ahayn. Maandaabase hadal ka yimid, dhammaan waxaanu ka raali raalli laga noqdo iyo cid kastoo dareen ka galay waxaanu leenahay 100% raalli ahaada. Arrintaa waxaa gacanta ku haya 33-ka ismada dhaqanka. Hadday xidhayaan iyo hadday saamaxayaan iyo hadday dhaarinayaan iyo hadday debadda u dirayaan, intaba iyagaa gacanta ku haya, iyagaan uga dambaynanaa. Talada ay soo jeediyaanna waanu ku gowracannahay.
Yimi beesha Maxamed Garaad, dadkuna u yaqaana Bahar Same. Shirkan jaraa'ida maanta halkan lagu qabtayna wuxuu daaran yahay qadiyaddii ka dhacday magaalada Laascaanood, taa oo dadka kala gelisay, madmadow iyo buuq badan dhexdeenna ka abuurtay. Anuu markaa fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa, horta mar koowaad waxaan la hadlayaa dadka SSC meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaan u sheegayaa SSC ciidankeedu waa midnimada. Haddaynu weyno midnimo iyo isku tiirsanaan, cid walba way naga adkaanaysaa. Waayo waxa weeye, Isaaqu maanta ciidan kale ma haystaan. Isaaq maanta ciidan iyo cudud, mid qabiil iyo mid milatari midna inoogu faani maayo. Waxa keliya maanta ay ciidansan karaan waa khilaaf iyo muran dhexdeenna yimaada. Qof kastoo reer SSC markaa waxaan leeyahay, taladeennu haddaad yartahay, haddaad weyn tahay, waa in aad ilaaliso wax allaaliya waxa ummadda dhexdeeda xagtinta iyo garaafada keenaya. Waa dardaaran guud. Ciidankeenna ugu adag ee aynu leennahay waa kaa. Qabiil inoogu faani maayaan oo waxaynu nahay niman Daarooda oo Hartiya. Cududna inoogu faani maayaan, laakiin waxa weeye waxay ka faa'iidaysan karaan muran iyo khilaaf inaga dhexdeena soo gala. Markaa cid walba waxaan uga digayaa oo arrintaa shaqo ku leh in dheer loo maro oo la ilaaliyo dadka midnimadooda, waxdadooda iyo walaalnimadooda loo ilaaliyo. Waa dardaarantaasi. Qadiyadan dhacday iyo ninkan meeshan yimi, sida odayaasha hore ka hadleen, waxa weeye cid baa gacanta loo geliyay u taallaa, hadday kiis leedahay iyo haddayan lahayn. Annaguna wixii xogo iyo aannu hayno arrimo waannu la wadaagannaa, laakiin arrinta sida odayaashu halkaa ay u dhigeen, arrintaasi gacanta Dhulbahantay ku jirtaa. Wixii dhacayna sida xaalka looga bixiyey ayaannu uga bixinannaa, quriya qabiilba. Waannuna ka xunnahay, waayo annagu kama naxno ciidan kastoo Muuse Biixi keeno, waayo wax cabsiya naguma hayso. Laakiin waxaa cabsi nagu haysa khilaafka Dhulbahanta. Cabsi buu nagu hayaa in Dhulbahanta iskhilaafo, annaga cabsi bay nagu haysaa. Laakiin ciidan kastuu keeno iyo dabaabaad kastuu keeno, kuwii horena waxba kuma tarin, kuwa haddeer uu soo wadana waxba ku tari maayo. Biidmillahi kariim waa laga adkaanaya. Laakiin dadka waxaan ugu dardaarmanaa midnimadeenna iyo walaalnimadeenna in la ilaaliyo, oo qof yar iyo qof weyn baa inu ilaalino.
Nama qanciso, tolkayana ma qanciso, SSC ma qanciso, ciddii SSC taageersan meeshay doontaba ha joogteena ma qanciso. Waannu ka raalligelinaynaa, xaal iyo bolojiis baannu ka bixinaynaa. Waxaannuna leenahay tolkayow, mar haddaannu qabiiladii ka turjumayno, maalintii ugu horraysana ay tahay ee nala soo eedeeyey, raalli ha nalaga ahaado. Insha Allah Ilaahna dib noogu soo celin maayo. Ninkaasina wuxuu marayaa waddadii Dhulbahantihii hore maray ee galbeed ka yimi buu marayaa. Taladeeduna waxay u taallaa sidaa odayaashii hore ka warbixiyeen, isimada iyo 33-ka guddida ah wixii ay kaga tala bixiyaan baa la marinayaa. Mariddii uuna soo marayna xajiin buu nagaga tegey. Raalli ha nalaga ahaado, raalli ha nalaga ahaado tolkayow.
Haddii wax khaldameen, hadday tahay saxaafadda iyo hadday tahay jamaahiirta qayb ka mid ah, annaguna khalad baannu ka tirsannay. Saxaafadda awalan aanu khaladka ka tirsannay waxa weeye nin la yidhaahdo Cali Xadhaadhe. Arrintaannu kaga tirsannay waxa weeye, qofku hadduu weriye yahay waxa fiican warkiisa inuu tafayatiro. Weriyahaasi wuxuu sheegay degmada Kalabaydh inuu joogo Xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland oo Casowe la yidhaahdo, warkaasi waa waraan jirin. Intii ay gaadhayna annagaa u sheegayna inuusan warkaasu jirin. Ninkaa ka tirsan maamulkaas ee dadkaa ka mida fallaagada ku maqan ee dadkaa loo 20-ka jeer la yidhi ka kaalaya haddaad dadkan la dhalateen ee aan weli iman, mana iman. Hadduu yimaadana annagaa warkiisa idin soo siin lahayn oo wax ka qaban lahayn. Ninkaasi ma iman. Marka Cali Xaraare waxaan u malaynayaa mar hadduu warkiisii hubin waayey, sida Shiikh Dirir iyo Mustafe iyo aan u dhegaysan weynay aayadda Qur-aanka iyo xadiiskay sheegayaan, warkiisa ma dhegaysan doonno. Waxaan ka mid ahaa dadka ku xidhan. Intaa markaan ku dhaafo Cali Xaraare, waxaan u gudbayaa dhallinyarada SC ee aargadii shahaadada wax ka beddeshay. Iyaga laftigooda hawshaa way ku degdegeen. Waxaan rajaynayaa iyaguna inay xaal bixiyaan sidaannu xaalka u bixinnay, insha Allah. Intaasaan ku kabayaa hadalkii odayaasha.
Salaamayaa reer SSC, Hiil Harti, ummadda Soomaaliyeed, ciddii taageersan SSC iyo halgankeeda iyo xoraynteeda iyo mabdeeda, iyadana waa Soomaaliya. Ciddii taageersan ummadda Soomaaliya meel kastaba ha joogto. Hawsha xoogaaga kacdoonka samaysay saxaafadda guda iyo dabadba laga hadlay, dad badan ay ka hadleen, ku saabsan ninkaas beesha tan la dhashay oo Hargeysa ka yimi oo Cabdiqani Maxamuud Jire la yidhaahdo, wixii uu khalday oo khalad uu geystay oo khalada ummaddu aragtay oo muuqanaya oo ummaddu dee aragti ka qaadatay. Waxaan leenahay marka ugu horraysa, haddaan beel ahaan anagu kulama soconno. Wixii dadku ay hawshaa ka tabteen iyo qaabkii xoogaa farsamo xumadii dhacday uu sameeyeyna, reer SSC iyo Harti iyo ummadda Soomaaliyeedba wixii SSC halgankeeda taageersan raaligelin baanu ka siinaynaa. Boolojiiskaa la bixiyey baanu kula soconnaa, odayaashii cuqaashii ugu horreeyeen. Waxaan leenahay marka ugu horreysa, ninkaasu dee nin Somaliland buu ahaan jiray, sidaa laga warramay. Gabiley buu ka dambeeyey, waa la soconnaa. Dhowaan baa Muuse Bixi shaqadii ka eriyey. Hadduu ku eriyey nimanka, ninkaasu dee meeshaasuu ka yimi, warbixinna muusa soo bixin. Beesha tan cuqaal iyo waxgaradka shakhsiyaad waa laga yaaba inay jireen, ilaa dowladda gaanku soo maray, Jigjigu soo maray, Buuhoodle soo maray. Hawshaa waanu ku dhaliilaynaa warbixin la'aantaas uusan bulshada reerkan uusan soo gudbin oo hawsha la shaacin. Dhaliisheeda de waa uu leeyahay, waanu saaraynaa. Kulamaanu socon. Mar quran baa aanu aragnay soo degmada Kalabaydh taagan oo naloo sheegay. Haddaanu aragnayna deg deg waxaan ugu amarnay in saxaafad la qabto. Isaguna saxaafad buu qabtay oo keligii uu ka hadlayo, annana saxaafad baanu qabannay. Saxaafaddaas way duuban tahay. Inuu mabdi'iisa caddeeyo, inuu Hiil Harti iyo SSC uu cadowgaa ka yimi uusan shaqo ku lahayn. Saxaafaddaasna way duuban tahay, saxaafadda ka horraysay oo odayaasha qaybaha ka mid aanu kaga hadalnay. Intaas waxa weeye waa intii hore aanu hawsha kolba ka ogeyn. Intii dambe dhaadhici Laascaanood, ninkaas wax Hargeysa markuu ka yimi wax la socdo hal shakhsina lama socon. Laascaanood halkan markuu tegayna cidi lama ogeyn. Hawshaas oo ilaa Argada tagtay, ilaa hawshaa dhibaatada Laascaanood ka dhacday, waxa weeye hawshaas sidaa odayaashiyeenna beeshu kulama tashan, kulama socon, dhaadhacaana kulamay socon. Wixii halkaa khaladaad ka dhacayna waxa weeye ama argada ka dhacay ama tala'aanta ku dhacay, waxa weeye eeddeeda isagaa sidaa loo sheegay leh. Beeshuna waxa weeye maadaama naga dhashay raaligelin baanu ka bixina mar labaad iyo mar saddexaadba. Hawl wax u dhimi karta halgankay SSC iyo Hiil Harti ku jiraanna hal shakhsi oo yimi oo wax dee khalday ama wax ka xumaadeen, waxa weeye mid wax yeeli kara oo dhaawici kara maaha, mid burburin karana maaha. Eenna iyo midnimadeenna iyo hawsheena ku taagannahay hal shakhsi ma bedeli karo. Haddana waxaan leenahay wixii dee si xun wax u sheega ama reer SSC burburinaya ama Harti burburinaya, waxaan leenahay iyagana ha ka waantoomeen.